Horumarka ganacsi ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ay ku tallaabsanaysaa maalinba maalinta ka dambaysa waa mid kor u siyaadaya. Carwadani Haweenbila waa carwo u gaara iibinta dharka haweenka, taasoo ay tayadoodu sarrayso, islamarkaasina laga keenay dalka dibaddiisa. Iyadoo ay fooda inagu soo hayso munaasabadda Ciid al Adxa, ayaa waxay mas-uuliyiinta carwadani Haweenbila ay sheegeen inay haweenka kala duwana gobolka Togdheer ay u diyaariyeen adeeg hufan iyo sidoo kaleeto dhar tayadoodu sarrayso iyo sidoo kaleeto qiimo jaban. Mas-uuliyiintan ayaa waxay sidoo kaleeto ku dhawaaqeen inay u sameynayaan haweenka kala duwana gobolka Togdheer qiimo dhimis 50%. Waa kan Mubaarig Axmed Maxamed oo ah maamulaha xaruntani ganacsi ee Haweenbila oo faahfaahinaya adeegooda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baa umahadsantihi bahda saxaafadda ee nagu soo booqatay meheradda. Halkaaynu joognaa waxa weeyaan waa meheradda la yidhahdo Haweenbila, oo ah meherad u khaasa dharka dumarka. Sidaas awgeed, maadaama aynu ku jirro bishii Carafo ama aynu ku jirro ciiddii ay soo dhowdahay, waxaan ugu talagalnay bulshada gobolka Togdheer iyo nawaaxigeeda dhar quality leh, qiimahooduna jaban yahay. Isla markaa dharkii carruurta waxaan ku haynaa jumlad iyo tafaariiq, dharka dumarka iyo dhammaanba dharka carruurta. Waxaa kale aan ugu bushaaraynaynaa bulshaweynta gobolka Togdheer iyo nawaaxigeeda inaan u samayn doono qiimo dhibis 50% ah ciidda Carafo awgeed. Markaa waxaanu leenahay bulshada gobolka Togdheer, welcome, ku soo dhowaada meheradda. Waxaanu idin haynaa alaab fiican oo quality leh, qiimo jaban, adeeg fiican. Aad iyo aad ba u mahadsantihi.